Xildhibaan Siciid Cartan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa garabkayga midig fadhiya. Xildhibaan, xaalad baad Etoobiya ka soo korodhay, shalay qalalaasa ka dhacay magaalada Jigjiga, bal arrimahaasi ka war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa amuri dunya wadiin. Waxa weye runtii aad iyo aad baan uga xunnay. Waxa weye dee qalalaasa ka dhacay, qalalaasaa dadna uu ku dhintay, wixii ku dhintay Allah u naxariisto, dadna kolle ku dhaawacmeen. Allah dee taana waa dadkaana waa u ducaynaynaa. Waxa weye dee dowladda Etoobiya waxa weeye waa kolley daxad baynu leenahay. Waa waxa weye dadkanna waa dad Soomaaliyeed ee dee deegaanka Kililka Shanaad, waa dad ayana walaalaheena. Dhibaatada ku dhacday ama dhibkaa dhacay waxa weeye Ilaahay dee waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay uu wixii ku dhintana u naxariisto, wixii kalena Allah caafiyo. Taa waxa weye marka laga tago, waxa weeye kolley waxaan filayaa dee Etoobiya waa dowlad weyn oo qadiimiya. Arrinkana wuxuu ahaa si kadisa, inkastoo muddo aynu hadla maqmaqlaynay, si kadisa ayuu shalay ku dhacay. Waxaan filaynaa in dee arrinkaasi mashkiladdaasi inay intaa ku koobnaato oo dadkuna ay dee nabadgelyadu aad bay qiimo u leedahay. Waxaan leeyahay war nabadgelyo wax dhaamaa ma jiraan. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka dadweynahana waxaanu leenahay war nabadgelyadiina waxa weeye maanta Soomaaliya meel kastay joogtaba waxay u oomantahay waxa weeye waa nabadgelyo. Beryahan dambena waxa weeye runtii nabadgelyo fiican baa dee ka jirtay deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaanu leenahay war dhib intaa ha idinku filaado, dee nabadgelyadana ku fara adayga. Wixii dhacayna dee kolley waa dowlad weyn, waxaan filayaa in gacanta lagu qaban doono oo la xalili doono, shicib iyo xukuumad bayna dee dhibaatadooda ay dhammaysan doonaan ayaan jecelahay.
Sidoo kale waxaa jirta haddaan inta Etoobiya kaga imaado warbixin uu guddoomiyaha guddida musuq maasuq uu ka horjeediyey golaha wakiilada Somaliland. Mas-uuliyiin badan ayuu sheegay xukuumadda Siilaanyo ka tirsan inay musuq maasuq sameeyeen, balse mas-uuliyiinta badankoodu waa iska difaaceen, waxay dhahaan xogtan xog rasmiya maaha. Bal aduu saad aragta hadallada labada dhinac isweydaarsadeen aqalka wakiilada?
Horta waxa weeye dee golaha wakiilada guddiga musuqmaasuqu warbixin buu ayuu ka jeediyey. Warbixintaas waxa weeye dee xaq bay u leeyihin wixii ay soo ogaadaan inay dee soo jeedinaan, ay golaha soo hordhigaan. Iyagu waa fulin maaha, laakiin xogta ay xaq bay u leeyihin wixii ay soo ogaadaan inay soo hordhigaan golaha, xaq ayay u leeyihiin. Waxa weeyaan musuq maasuquna waxa weeye runtii Afrika waxa aad iyo aad waxa u naafeeyey ama dhibaatooyinka ka jira Afrika waxa weeye number one waa musuq maasuq. Musuq maasuquna dal haddii musuq maasuq uu ka jiro waxa weeye horumar uu gaadhaya haba yaraatee ma jirto. Waxaan la iska indha tiri karin in muddooyin iminka dee intan Somaliland jirtayba inuu musuq fara badan ka dhaco, wax ayada layska indha tiri karo maaha, kolba heeruu gaadhsiisnaaba. Waxaana laga rabaa hawsha noocaasi dee hay'ad dhan baa u samaysan, hantidhowra guud, hay'adda hantidhowrka guud ayaa u xil saaran inay daba gasho shilin waliba. Dee qarankan waxa weeye cashuur baa la ururiyaa, dakhliga yara dalka soo gala islaanta tamaandhada iibisa ayaa laga qaadaa. Waxaa laga rabaa imanka xukuumaddii hore dee oo hantidhowruhu intaasoo baadhisood buu sameeyey, wax allaaliya wax laga qabtay iyo cid loo xidhay weli hanti qaran lagu soo xidhay ma jirto. Hanti dhowrkan cusubina waa iminkana dee ilaa wuxuu magacaabay muddo 6 bilooda. Waxaa looga fadhiyaa kala caddaynteeda, ilaan waxaani fulin baa la doonayaa. Haddii guddidu ay wax soo bandhigto iyadu fulin maaha. Waxaa la rabaa inay dee hanti dhowraha guud waxaana hadday jiraan inuu tallaabada sharciga waafaqsan uu qaado, ciddii hantida qaranka lunsantayna dee lasoo qabto, hadday wasiir tahay, hadday ganacsata tahay, cidna aan lagu ixtiraamin cashuurta yare ummadda laga qaadayo inuu dad jeebadda ay iskaga shubtaan. Waayo dee tuhunno badani way jireen xukuumaddii hore in dad badan hadday wasiirre ahaayeen iyo hadday dad kale ahaa shirkad ahaayeenba tuhunno badan baa jiray. Laakiin hay-adda laga rabo inay ummadda u caddayso oo ay soo bandhigto dadkii waxaan lunsaday, hadday iminka xil hayaan iyo hadday hore uga tageenba, inay soo qabato hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa laga rabaa. Haddaad arkaysay masalan iminka Soomaaliya oo xaaladdeeda aynu og tahay, shalayto nin wasiira, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, dee waaran baa loo soo jaray, waaran ayaa loo soo jaray wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda, ayadoo lagu eedaynayo inuu hanti qaran lunsaday.
Innaga weli ma dhicin intaasoo sannadood inta aynu dowladnimada sheeganaynaynu ee Somaliland jirtay, weli cid hanti qaran lagu soo xidhay ma jirto. Musuq maasuqi ugu badnaana dalkeena uu ka jiraa. Dee waxa weye markaa waa ayaan daro in ummadda waxeeda dee la iskaga tagrifalaa. Runtii waa ayaan daro. Hanti dhowrahan looga fadhiyo inuu tallaabo cad dee ka qaado, baadhiso badanna uu sameeyey, waanaynu fadhinaa waxa ka soo baxa.
Ugu dambeyntii, dadka qaar waxaad ka jirtaa dadka deegaanada Saaxil ka soo jeeda waxay leeyihiin hanti dhowraha laftigiisii tuhun baa jira raasiga Berbera markuu ahaa maariyaha dekeda Berbera. Bal arrintaa laftigeeda ma la odhan karaa hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Yuusuf Dirir waa uga joogsanayaa inuu soo saaro dad musuq maasuq sameeyey?
Horta raasiga Berbera dee markaa wuxuu ahaa maaraya dekadu ayuu Axmed Yuusuf Dirir ahaa. Isagu markaa shaqa uu ku lahaa digreyte madaxweyne ayaa lagu bixiyey meesha, digreyte madaxweyne ayaa lagu bixiyey, ayadoo goobtaasi goob ku munaasiba aanay ahayn in dhismayaal laga sameeyo. Hanti markaa waxaa bixiyey xukuumaddii hore ayaa bixisay, digreytaa lagu bixiyey, sidaasaana dadka lagu siiyey. Markii dambena digreyte madaxweyne ayaa lagu fasaxay, ayaa lagu xidhay oo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Iminkana waxaa igu maqaalaa inuu haddana fasaxay madaxweynuhu, inuu fasaxay ayaa igu maqaala ah oo la fasaxay. Markaa taa waxaan qabaa inaanu asagu wax haba yaraatay raada aanu kano. Dee xilligaa wuxuu amaaraya dekedda ayuu ahaa hanti dhowruhu, waanu ka hadlay, qoraalla adagna wuu siiyey berigaa madaxweynaha Axmed Maxamuud Siiraanyo, qoraal buu siiyey uu leeyahay halkaasi munaasib uma ah kuma aha. Qoraalkiina waa la helayaa, qoraal dheer buu ka qoray berigaa, runtii waanu ku mahadsanaa. Yaa waa aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Qoraal dheer buu qoray, uu leeyahay madaxweyne ka jooji halkaasi, munaasib kuma aha, waa dekedda ayay meeshaasi meeshii ka celinaysay dee baariyarka u ahayd ee difaacaysay ayay ahayd inay mawjado waaweyn ku soo dhacaan. Marka halkaa wax eeda qoraalkaasu madaxweyne waagaa u gudbiyey, sidaasaanay ahayd.